Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 1da bisha Shacbaan sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Talaada, Arbaca ay soo galaysa, waana 20ka bisha koowaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: dalalkii reer galbeedka ayaa madaxa iskula jiro. Madaxweyne Donald Trump ayaa maanta soo bandhigaya oo adduunka ka yaabsaday qoraaladii private-ka ama sida gaarka ay isu dhaafsadeen isagii madaxdii caalamka, gaar ahaan dalalka reer Yurub. Qoraal uu soo diray madaxweynaha Faransiiska ayuu bannaanka soo dhigay. Macron ayaa caraysan oo si yaable uga jawaabay. Barnaamijka aad ku maqli doontaa faahfaahinta qodobada. Sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aan idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Algeria Cabdulmajiid Taabuun ayaa waxa uu sheegay tallaabo adag oo uu ka qaaday dalka Imaaraadka Carabta, muddo dheer oo ay Algeria ka cabanaysay faragelinta dalka Imaaraadka Carabta. Waxaad sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doontaa Imaaraadka Carabta oo war yaable u gudbiyey Maraykanka, taas oo ay warbaahinta si weyn u faafinayso. Waxa uu ka dacwoonayaa dal Muslima, waxa uu naga dacwoonayaa dal aan Muslim ahayn. Maraykanka ayuu uga ashtakoonayaa halis uu sheegay inay Syria kasoo muuqato. Wuxuu leeyahay hogaamiyaasha Suuriya ee Islaamiyiinta ah waxay khatar ku yihiin caalamka oo dhan, gaar ahaan dalalka Bariga Dhexe. Maxay tahay sababta uu uga walwalayo dal Muslim ah uuna ugu cabanaya dal kale oo aan Muslim ahayn? Sheeko yaable oo arrintaa ku saabsan oo maanta ay warbaahinta haysato ayaan idiin hayaa, xilli Imaaraadka lagu soo jeestay. Dhinaca kale, Imaaraadka hadda waxa uu raadinayaa xulafo cusub oo uu ka raadinaya dalalkan Muslimiinta ahayn. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa barnaamijka fiidnimo.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdeyma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Madaxweyne Donald Trump ayaa maanta tallaabo dunida ka yaabsatay qaaday. Waxa uu si weyn bannaanka u soo dhigay qoraallo ay isdhaafsadeen madaxda caalamka oo ay ka mid yihiin madaxda reer Yurub. Si gaara maanta waxay xaaladdu cirka isku shareertay markii uu Donald Trump bannaanka keenay qoraal uu u soo diray madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, taas oo caro weyn dhalisay. Madaxweyne Donald Trump wuxuu bilaabay inuu bannaanka keeno fariimaha ay usoo diraan hogaamiyaasha reer Yurub. Wuxuu hadda baahiyey fariin taleefankiisa uu uga soo diray madaxweynaha Faransiiska. Haddaba fariinta sidan ayay u qornayd. Waxa uu yidhi: "Saaxiibkay, arrinta Suuriya si buuxda ayaan isugu afagaranay. Waxaan wada gaari karnaa horumar dhab ah oo ku saabsan Iiraan. Weli si fiican uma fahmin waxa aad ka wada Greenland. Aan isla dhisno waxyaabo waaweyn. Waxaan qabanqaabin karnaa kulan G7 ah oo Baariis ka dhaca, kadib Davos galabnimada Khamiista, anigoo dhinaca kale martiqaadi kara Ukraine, Denmark, Suuriya iyo Russia. Aan casho wada ku wada qaadano Baris Khamiista kahor inta aadan ku laaban Maraykanka." Waa qoraalkii uu Trump sheegay inuu soo diray madaxweynaha Faransiiska. Tani waxay warbaahinta isku raacdeen ahayd fariin gaara oo madaxweyne uu soo diray madaxweyne kale, waxaana ceeba diblomaasiyadana ka mamnuuca waxyaabaha sida gaarka ay madaxda caalamka iskugu diraan, sida iimeylada, fariimada, in public la keeno oo warbaahintii dadweynaha lala wadaago. Dabcan haddii la isla ogol yahay, madaxweyne dal wuu sheegi karaa inuu madaxweyne kale la soo xidhiidhay, laakiin waxaa qalad ah qoraalkii oo sidiisii ah oo Macron uu soo diray inuu Trump public keeno, iyadoo ay dalalka Britain, France, Norway, Netherlands iyo dhammaan inta badan qaaradda Yurub ay ka walwalsanaayeen tallaabooyinka xadgudubka ee Trump uu sheegay inuu Yurub ka qaadayo, oo ay ku jirto inuu Greenland qabsanayo, ayaa hadda waxaa u dheer in madaxdii reer Yurub uu ku xadgudbo. Haddaba markay intaa xaaladda taagan tahay, dalalkii Yurub waxay bilaabeen cambaareyn, laakiin xaaladdu hadda way ka gudubtay cambaareyn. Bal aan isla eegno madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo ka carooday qoraalkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Kadib markii Trump uu baahiyey fariin uu taleefankiisa uga soo diray Emmanuel Macron, waxaa soo baxay Macron oo u muuqda inuu caraysan yahay.
Wuxuuna yidhi inta uu ku jiray hadaljeedintii shirka dhaqaalaha adduunka ee ka socda magaalada Davos ee dalka Switzerland sida soo socota, ayuu yidhi Macron, isagoo u muuqday inuu ka falcelinayo xadgudubka Donald Trump. Wuxuu yidhi: "Dunidu waxay u gudbaysaa xilli aan lahayn xeerar iyo nidaam cad. Maraykanka wuxuu raadinayaa inuu wiiqo awoodda Yurub. Waxaa ina hortaalla," buu yidhi, "laba khiyaar: kow, inaan aaminno oo aan isaga ku dabafeelno, ama inaan u hogaansanno Maraykanko isaga aan u noqonno kuwo daba socdo. Arrintaas lama aqbali kara," buu yidhi. "Sidaas awgeed Yurub waxay u baahan tahay in la xoojiyo lana kordhiyo maalgelinta Shiinaha." Wow, Yurub waxay u guuraysaa Shiinaha. Tani waxay ku tahay dharbaaxo Maraykan ku socoto, waxayna muujinaysaa in dalalka Yurub ay hadda ka quusteen. Wuxuu leeyahay waxaan kordhinaynaa maalgelinta Shiinaha, gaar ahaan waaxaha muhiimka ah ee istaraatiijiyada sida difaaca iyo teknolojiyada, taas oo macnaheedu ay tahay in reer Yurub ay markaan kadib aamini karaynin saaxiibkood Maraykanka. Ila daawa Emmanuel Macron khudbadiisii Davos uu ka jeediyey.
The three pillars of our strategy in order to deliver more sovereignty, more efficiency, and more growth will be based on protection, simplification, and investment. Because the diagnosis is well known. European competitiveness still lags behind that of the US, and in the current global order, facing precisely the Chinese approach, we have to react. So first, protection. Protection doesn't mean protectionism. But today's Europeans are too naive. This is the unique market open to everybody without checking level playing field. Nobody can access the Chinese market as people are accessing the European market for sure. But even if you take the US and a lot of other countries, the level of protection does exist for investment and trade. And the Europeans are the only one not to protect their own companies and their own markets when the other countries doesn't respect level playing field. This is why we have to be much more realistic if we want to protect our chemical industry, our industry, from the automotive sectors to a lot of others, because they are being literally killed by the lack of respect of a normal framework and level playing field.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo u muuqday inuu ka falcelinayay qoraaladii iyo sirtii isaga iyo Donald Trump ka dhexaysay oo uu Trump bannaanka keenay. Trump maalmihii lasoo dhaafay dunida waxa uu ku hayaa culays weyn. Goobaha sida weyn uu u cambaaraynayo, ugu xadgudbayo isaga iyo kooxdiisa xagjirka ah ee uu ka mid yahay Elon Musk waxaa ka mid ah Soomaaliya uu aada u cambaaraynayo. Labadii maalin ee lasoo dhaafay wuxuu si weyn u weerarayay Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, uu ku eedeeyey inay qayb ka ahayd waxa uu ku sheegay 19 bilyan oo Minnesota lagu dhacay oo ay Soomaalidu dhaceen. Ilhaan uu sheegay inay qayb ka ahayd. Trump ayaa lagu eedeeyey inuusan hadallada ka fiirsanin, isagoo horey laftirkiisa loogu eedeeyey lacag lunsasho iyo canshuurtii oo uusan bixinin, iyo sidoo kale inuu qayb ka ahaa fadeexadii faylkii Jeffrey Epstein oo ilaa hadda uu maaweelo ku wado oo lagu haysto. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiisa leh. Algeria oo tallaabo culus Imaaraad ka qaaday, madaxweynaha Algeria oo arrintaa faahfaahinaya ayaan idiin hayaa. Sidoo kale Imaaraadka oo ka dacwooday Suuriya. Suuriya isbedel weynaa ka socda. Dowladda Suuriya waxay qabsatay ceelasha shidaalka dalkii Suuriya, xuduudihiisa haysantay. Imaaraadka walwalkee ku haysa maxay tahay? Barnaamijkaad ku maqli doontaa. Marka horese aynu ku yaraha kano.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walba oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukayf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aad uga jeedo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel Internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Madaxweynaha Algeria. Dowladda Algeria waxay muddo dheer ka cabanaysay wax loogu yeeray xadgudubka Imaaraadka Carabta. Haddaba madaxweyne Cabdulmajiid Taabuun oo ah madaxweynaha dalkaasi Algeria ayaa go'aansaday inuu yareeyo heerka matalaada diblomaasiyadeed ee Algeria ku leedahay Imaaraadka Carabta, isaga oo ka dhigay mid aada u kooban. Safiirkii Algeria u fadhiya Abudabi, Omar Farite, ayaa dib loogu yeeray, mana jiro diblomaasi kale oo loo magacaabay inuu bedelo. Algeria waxa ay sheegtay tani inay bilow tahay, waxayna sheegtay inay gebi ahaan baabi'in doonto xiriirka ay la leedahay Imaaraadka Carabta. Laga bilaabo xiriirka diblomaasiyadeed ee Imaaraadka la sameeyey Israa'iil ilaa siyaasado loo arkay kuwo colaad ku ah gobolka Saaxil. Algeria waxay ka walwalsan tahay xadgudubka Imaaraadka gudaha dalkeeda uu ka wado. Sidoo kale arrimaha Suudaan, booqasho ay dhowaan ku tageen Algeria ergeyga madaxweynaha Soomaaliya oo halkaa geeyay warqad ka socota madaxweynaha Soomaaliya, waxaa loo gudbiyey madaxweynaha Algeria xadgudubka Imaaraadka Carabta ay ka wado arrimaha Soomaaliya iyo gudaha Soomaaliya. Algeria markii ay qiimaysay cabasho dalal badan oo muslimiina iyo xadgudub gudaheeda lagu sameeyey, waxay dowladda Algeria garatay inay hoos u dhigto xiriirka diblomaasiyadeed iyo xiriirka ay la leedahay Imaaraadka Carabta, iyadoo u yeertay dhammaan ciddii dad walba oo uga matalayay dalkeeda gudaha Imaaraadka Carabta. Dowladda Algeria waxay sidoo kale sheegtay inay qaadi doonto tallaabo ka dhana Imaaraadka Carabta. Tani mar kale waa ciriiri kale iyo culeys siyaasadeed oo ay wajahaysa Imaaraadka Carabta. Dalalka laga eriyo waxaa ka mid a, marka Algeria laga reebo, Soomaaliya, Suudaan oo horey UN ugu dacweysay, Yeman oo xoog looga saaray, Libiya oo Turkiga uga daba tegay. Hadda Imaaraadka waxay maraysaa xaalad gebagaba ah, waxaana loo arkaa inay tahay kansar ku dhex yaalla dunida Islaamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Dowladihii muslimiinta oo ugu weynyahay Sacuudiga, Turkiga, Bakistan ayaa dhammaan ka soo horjeestay. Haddaba Soomaaliya ayaa xiriir la samaysa dhammaan dowladaha Carabta, kuna jiro Jaamacadda Carabta iyo Ururka Islaamka, iyadoo dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladda Qatar la samaystay xiriir military iyo mid diblomaasiyadeed. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta waxay saaxiib la noqotay oo booqasho ay ku tagtay Indiya si ay saaxiib weyn uga samayso, waxayna la saxiixatay heshiis la sheegay in si deg dega loo saxiixay, kaasoo ah in ay Indiya la gashay difaac military. Haddii lasoo weeraro Imaaraadka, inay Indiya difaacayso, haddii Indiya lasoo weerarana, inay Imaaraadka dagaalka soo galayso, taas oo u dhiganto heshiiskii Bakistan ay la gashay. Bal waxaad isku fiirisaa, Sacuudiga waxay la saaxiibtay, heshiis la gashay dowladaha Islaamka. Iyadu waxay heshiis la tahay Indiya oo dhibaatada muslimiinta gudaha Indiya lagu hayo runtii la yaab leh, iyo Israa'iil oo Falastiin iyo dunida Islaamka culeys badan ku hayso. Waayo, qodobkaa markaynu meesha ugu gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, isla Imaaraadka Carabta. Waxaa yaab leh maanta inuu soo baxay warbixin sira oo sheegayso in Imaaraadka Carabta ay u gudbisay cabasho Maraykanka. Maxay ka cabanaysaa? Dhaqaale la-aan maaha. Maraykanka ma cabanayso, Israa'iil ma cabanayso, waxay ka cabanaysaa dowladda Suuriya. Suuriya iyadana shaqo iskuma lahan, isku jiha, isku Bariga Dhexay ku yaallaan, laakiin Suuriya iyada macnaha xuduud xitaa ma lahan oo shaqo ay ku leedahay ma lahan. Maxay Suuriya uga dacwoonaysaa marka? Suuriya waxay uga dacwoonaysaa Imaaraadka Carabta. Waxay leedahay Imaaraadka khatar ayaan dareemaynaa bay leedahay oo Suuriya ah. Waxay leedahay kooxda muslimiinta ee Suuriya qabsatay halis ayay nagu haysaa, khatar ayaan dareemaynaa inay nagu hayso. Dunida Islaamka cid ka dacwootay dowladda Suuriya ma jirto. Imaaraadka waxay ka cabanaysaa Maraykanka.
Waxay eedaynaysaa Aqalka Cad oo ay ku eedaynaysaa siday u soo dhoweysatay waxay ugu yeertay kooxaha Islaamiyiinta. Waxay leedahay dowladda Suuriya oo xoogeysatay waxay dhiirigelin doontaa kooxo kale oo Islaamiyiin inay qabsadaan dunida Islaamka, taasna ay soo noqoto awooddii dowladaha Islaamka. Ururada dadka ka tirsanaan jiray hadda waxaa dagaal lagula jiraa in kooxda Ikhwaan Muslimiin la baabi'iyo meel walba. Imaaraadka heer waxay gaareen ardaydoodii Ingiriiska wax ka baranaysa inay joojiyaan. Waxay leeyihiin iyagoo fikir Islaamiya xambaarsanayay soo noqonayaan. Sidaa darteed waxay leedahay Suuriya waxa ka soo socda waa wax halis nagu ah. Halista intay ka imaaday? Madaxweynaha Suuriya waa nin hadduu dhaqmay si nin dimuqraadi ah, dadkiisa isku wato, xitaa wixii lagu sheegayo dhan wuxuu isku dayayaa, inkastoo weli markuu hadlayo ayada Qur-aan soo daliishado, salaada isaga tujiya inta badan oo masaajidka uu kala hadla dadka reer Suuriya, dadkii isku soo dhaweynaya. Laakiin wuxuu leeyahay reer galbeedku wuxuu ka gadayaa annaga waxaa rabnaa Suuriya xur ah, dhaqaale iyo ganacsi u soo jeedo, cid kale aan khatar ku ahayn dadka reer Suuriya. Imaaraadka waxay leedahay arrintan Suuriya ceelo shidaalka inay la wareegto, xuduudaheeda la wareegto. Walwalka ugu weyn goorma Imaaraad ku dhashay? Wuxuu ku dhashay markii dekadihii iyo ceelashii shidaalkii kooxdii SDF wiigan laga raayay. Waxaa soo baxay in Imaaraadka meeshan ay dareentay cabsi weyn. Waxaa isku si Suuriya uga walwalsan Israa'iil iyo Imaaraadka. Horey waxaynu barnaamijkii aroornimo saa kusoo qaadanay haweeney dadka arrimaha biniaadnimo u dhaqdhaqaaq ka mida oo dhahayso Israa'iil waa Imaaraad, Imaaraad waa Israa'iil. Barnaamijkii fiidnimo caawa aad kala socoteen Kow Somaali Media waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid lamida, walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.